Magaalada ku ilbaxayba. Ulf hadaa kaaga sheekeeye. Ulf baa magaalo yar, tuulo yaroo fiican baa idi akh, islaan yaroo fiican baa joogi jirtay akh. Marka walaalayaal, ayaamahan waxaaba lala meereysanayaa ku yar baa imika noo yimiday fanaan. Maanta fanaan baa kusoo daadegay Jabuuti. Waa ina yaroo dhalinyara oo loo aqoonsanayn adduunkaba, lama meel taqaanta ma jirto. Googleka eega, YouTube-ka eega. Waxa weeye international wuxuu sameeyey ma jiro, meel laga yaqaano ma jiro. Haddana mashquul baa nagaga wada dhigteen oo aéroportkii baa ku sigteen. Horta aéroportka yaa niga yidhi soo gala? Waa interdit. Raggiina yaa niga yidhi aéroportka diyaaradda hoosteeda kusoo dhaweeye? Waa maxay sécuritégiini? Maxaa ku dhacay? Maxaa ragga shankullayaashii baan arkayay iyo kuwa isku kala jawaabayay iyo kii yaray la waashay hidiya dhaqankeena meel kasta, hidiya dhaqankeena inuu ku ciyaaray jecel. War hidiya dhaqanka Ciise haddaa ku bahdil meel kasta, waan kaa xishoonaynaa. Walaalkaaba, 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 ninkaabaa geesiyo naga hooseeye, nin geesiyo ninkaas. Adu hidiya dhaqankii afar yaroo ciyaal oo afarta afarta kiilooyin baa u yeedhasay. Hidiya dhaqankii meel kasta baa ku ciyaarsa oo weliba dadkii baa ku caayaysiin. Kuwa dadka ka xun balaayo waxa ayaa nii dirtay ininku wadani noqda. Hidiya dhaqan dadkiisa caaya xagee laga arkay? Waa inaan lidin korresheeyaa ininkana. Hay dowladda lacagna siista, shicibka taxpayerka mishaaradiina ni siiye. Marka il faut pas insulter les autres aussi. Wadanigaa caayina yarkaa yar hidiya dhaqanka boodboodsiiye ee xagga qalin ku anu walaalkii baan isku fiicnayn. Caawa baaqa u dira. Hay dhiga hadalkan aan dadkaan leedihiin dadka ka xun iyo waxan iyo joojiye yaa nii dirtay ninka? Waxa soo dhaweeyo. Maxaa dadka iskugu diraysiin? Humanisme ka shaqeeya, démocratie ka shaqeeya. Raggana waa iska yara cadhaysiin, ka yara farxiyon iyo kana tusa, laakiin ma inaan ku dhaga hadashiinba oo sidaasaa tiraayiin oo rog dad baa diidan oo cadhadiin baa sii badnaynaysiin iyo xumaantiin baa sii badnaynaysiin. Hidiya dhaqankaygiina waa sidatiinoo mar kaste waxa weeyaan waa ku provoke. Waa maxay hidiya dhaqanka? Meelo loogu talagalaa jira, ma meel kasta ku soo dhaweyn oo ciyaalka yara boodboodsiin? War camal yeesha oo shaqeyn raadsada oo hidiya dhaqanka respecteeya. Ay adduunkii oo dhan baa laga respecteeyey oo United Nationkii baa yeeshay oo UNESCO baa yeeshay gurdhataha iyo baalka inaan laakiin lagu ciyaaro oo lagu babahdilo maaha. Adigu meel kastaa joogta waa ka muuqataa. Afar yaroo ciyaala ma soo kaxaysanaysaa, boodboodan baa leedahay. Maantana dadkiinii baa caayaysa oo leedahay kuwa xunee kasoo horjeeda kii kay jirta. Waa dhega hadal. Attention, nin geesiyaa kula dhashay, waan kaa xishoonaynaa. Dadka reer Jabuutina ka xisho, waa walaalaha weeyaan. Qof ka xunna ma jiro. Waa ina yar, maxaan kaga xunnay annagu? Waa ina yar oon dhali karayno oo nolol iminka bilaabaya. We are not stupid people, we are really intelligent people, really intelligent people. Haye, waxyaabaha noola yiminina, ummadiinana waxa ula yiminina. Haye, kala dejiya. Haye, ininka artiste isku keena. Inaa kuwana xumaan ka sheegtiin maahan oo tiraayin oo ku dheg hadashiin maaha. Non, c'est pas ça. Adduunku saa uma dhaqa, uma socdo. Haye, waa la dejiyaa hidiya dhaqanka. Yaa ku haye, waa shicib baa ku siinaya lacagta, mishaaradaada ku siinaya. Waxa weeyaan shicib baa matelaysa, dhaqan baa matelaysa. Dadkaagii oo dhaqanka iyo kuna aaminsan oo ceeyaysid ka war adoo hidiya dhaqankoogi sita oo bahdilaysid. Ça c'est pas logique. Haye, wali xublaataa lagu leeyahay, balaayaa lagu, laakiin nin geesiyaa kula dhashay, ninkaa baan kugu daynaynaa. Waa nagu badatay laakiin hidiya dhaqankaaga iyo dhega hadalkaaga iyo ummaddan aan dibadda joogtida haysiduun adiga boondkaaga yare afarta afartanka kiilooya. Haye, xishooda oo respecteeya. Anagu yarka yar kama soo horjeedno, waa fanaan yar, cid oo qoonba ma jirto. Laakiin ummadda reer Jabuuti ha ku mashquulin. Adduunka waxyaaba problématique waaweynba ka dhacaya. Taxkii baa lasku dadalacaya, économiegii baa problématique, Maraykankii iyo Shiinihii baa saas ku haysta, Yurubkii, Yurub iyo Rusland baa is haysta. Waxyaabaha muhiimka nooga nagu mashquuliya. Yaa garanaya inanka yare un mètre 50ka ee soo wala daadejiseen ee Michael Jackson si très dangereux ugu soo dhaweys? Yaa garanaya? Personne qui connaît. 5000na waa maxay? Waa 20 euro. Haye, fanaaniinteeni aawo? Fanaaniinteeni kale iyo kiina offline baa welgelisay iyo kii cidba. Mid baan arkayay, anaa 1000 bixin la, wuxuu yidhi 200 baan bixin waddankayga, aduu aa soo geli. Ninka Dadka isku dirdiraya brogandada la meereysanaya. Dowladdu waa kaa ku aragtay airportka inaa lagu soo dhaafiyo maaha. Brogando xun, qabiiliisi baa tahay, problématique très dangereux la meereysan. Dalka qabiilka ka joojiya. Qabiil caadi oo très dangereux la arkaya. Dadkii baa kala baxay. Hay, Ciisii baa kala baxay. Kii Xasan Tarabeesna waa ka meelaha ku ooyey, yarkaa yar ka qabsatay. War yarka iska daa, iska heesee de inay kaa qabsanadna. Hay, adigana waa lagu digay, dowladdu ay kuu digto, jooji baa laga yidhi. Rororonimadan iyo meelahan aad la mermeersanaysa, Ciisaan aad la mermeersanaysa, adiga shaax ku cabay gaadhigaaga, waxba islama haysid. Dadka awaalin oo qabiilka naga joojiya. Hay, adduunkii oo dhan buu qabiilkan baabiiyey, Soomaaliyuu baabiiyey, kan yarna dhabarku ku sitaaba baalka. Marka aad tusina, soo dhaweeye, dad wadaniya iska dhiga, dad ininkuna xun aad tusina. Si ay isagoo hadduu Soomaali nacay uu problématique ka sheekeeyey, ina ku tusa. Amba haddaad doontiin aa u gelina, choix baa leedahay adduunka. Je hebt keuze leven, hè? Je hebt keuze. Ja en nee baa leedahay. Maaha inaan wax ku qasbayna ma jirto. Ma cid baa ku qasbaysa? Ma cid baa aqalkaa kaga soo qaaday galkaa oran shanta kun bixi maya dhe. Marka anugu waalina oo dalkan aan ku waalina. Hay, dekedaheennii baa jajaban, meelo badan baa problématique. Waxyaabaha aan social media inaan ka hadalnaa weeyaan. Waxyaabaha muhiimka waa inaan ka hadalnaa. Chômeurnimadii baa badatay, biyihii baa gogo'aya, waxyaabo badan oo muhiimaa jira. Ma waxaan Jimmy Le Bonheur iyo waxaan isku kala jawaabaya labada kiilo wala cunay, kuwan baa anaka nooga dhigaysi fanaaniin iyo balaayo khatara. Hor adeer, levelka anaka kuma joognay, naga joojiya. Levelkaanaa geysiinina raggan ininkaa cirkaa gelinaya. War waa daroogayaal, waa problématique très dangereux kuwani, brother. Waxay soo biirinayaan ma jiraan. Kan yarna wuxuu soo biirinaya ma jiray. Ee qabiilka naga daaya. Hay, qabiilka naga daaya. Imika waa ka Isaaqii Jabuuti baa saa u kakacsan, xaggii kalaa laga wala kakacsan yahay, waa laysku kala jabaaya majlisadii. Hay, dalka nama qaadi karay, waa waddan kulul oo maaragtay waxyaabaha kulkulul lama qaadi karay. Hay, farxad adduunka ku dhammaysta. Maxaani cadibay? Wax waxba hayn baa mashquul nagaga wala dhigaysiin oo aéroportkeenii dhannaayey ayaa ku sugaysiin oo ku yaroos oo nooga dhigaysiin Maxamed Saleebaan iyo raggii fanaaniintii waaweynaa. Yaa garanaya? Nacaawiya, nacaawiya. Ka yara maraayada weyn formigiisii problématique. Adeer, anaku dad civilisé nahe, isdejiya oo nawaalin. Waanu eegi doonaana wuxuu ku heesi doona maalinta. Codkiisa yaa yaqaana? International yaa yaqaana? Tig meel anu meel kastaan ka eegay, magaciisaan geliyey, meeluu iiga soo booday ma jiro. Alors, sujetyo waaweyn nooga sheekeeya, waxyaabaha muhiimka, hay, projetyada waaweyn ka adduunka waxa ka dhacaya eeg. Donald Trump wuxuu adduunka sameynaya, adduunkii oo dhan buu ka wala cabsiinaya, uu mid kastaba qiimo uu walageliyey. Hay, uu yidhi adiga intaaba kugu tax ku saaray, adiga intaaba tax ku saaray. Shiinihii baa u hanjabay, kan baa u hanjabay, lacagaha layskala waraasanayo. Hay, waxaa dhaadhacda xalay doore aan daylkii waa yaabaysaa. Hay, waxaa ma nooga sheekaysiina waxyaabaha muhiimka ee wax laga faa'iidaysan karo? Mayna yaro Hargeysa ku weynaado oo buufiska ku jira iyo rag wala buufisa la wala socdayo iyo xabad micno faa'iido lahayn international, waddankana waxbana usoo biirinayn, naftoodana waxba usoo biirinayn baan waqtiga nagaga wala ridaysi. We don't want that. Waxani waa siyaasad xun baa ku jirta dalka. Dadka wadanigaa doonaysiin inaan ku mashquulisiin wax yar oo kale, oo anaguna waxaa eegno oon la soo soconno, wixii muhiimkana aan ilowno. Wallahi inaanu niga yeelay. Dikadahaygii baa jajaban, waddanigii baa meel kasta ku ciil iyo murugo ku seexanaya, oo tusbaxyo loo waaweyn loo wala dhibay, oo shafki iyo dhegihii iyo meel kasta wala caddaadeen, oo koraankii laga goynayaa, oo bedilaad baan u baahannahay. Anigu waalina shakullayaashan kan xune rooroone sheeganaye iyo kuwo kale iyo adeer, waxaan qabiilba maba yaqaaniinba kuwan, kuwana very dangerous. Afkaygaan ka haynaana waxyaaba khatar inaan maaragtay kasoo sii dayno oo dadkuna hadhow hay waxyaabihii tallaaliyaanka nooga sheekeeya muhiimka. Hay, dalka inuu isbedilo oo ministaro jadiidaan yeelano, directeero fiican yeelano, raggan sidaa noo cadilay, dibadaha noo diray ee nagu gogobowiyey ee waddankiinii oo nabada réfugié ka wala doorateen, islaamihii waaweynaa ilaa odayaashii waaweynaa. Hay, social security saan u yeelan, waddankeenu suu qurux badnaado. Dee baayo caynka aya ka sheekeeya oo soo geliya.
Ma un petit Somalilandais qu'on connaît même pas. On n'a jamais vu. Muxuu yahay? Qu'est-ce qu'il a, le petit là? 1 mètre 40, 1 mètre 50. Il est très petit. Et il n'a pas beaucoup d'expérience la vie. Ay, qu'est-ce qu'il est? Ay, ma université Oxford buu ka soo baxay? Ma waxyaabo très dangereux adduunka sameeyey? Nacaawiya, nacaawiya, nacaawiya unba orantaa dhowtoole uu shanku nagaga qaadan heese yaroo internetka lagaga sameeyey ayaa nacaawiya ay kusoo walagali oo hableyna lacag lagaga wala qaadan. Dee xaasidiin manayna, Ilaahay wuxuu u qoraa siiyo, laakiin anagu mashquulina oo dalkana inaan laisku kala saarsaara maaha. Isaaqii iyo Ciisihii iyo balaayadii xumaanta meesha ka socota naga joojiye. Ay, nacaawiya, nacaawiya, xabaddaa yar bunii qaadida, xabaddaa yar maxay tahay? Oo dalkeennii waa ka yaabay, hablaheeni buu hees xabad yaroo uu kusoo uu sasabaadu soo galo uu kaga samaysanayo hablaheeni. Hablaha reer Jabuuti, hablaheennuna waa fragile, waa masaakiin. Marka bal aan eegno habeenka waxa xaggaa ka soo biira. Yah, habeenka waxa xaggaa ka soo biira waa laba habeen baa ka hadhay. Bal sabra, jooga, aan daawano videogiisa. Waa naloo soo wala duubay, waan ka wada hadli doonaa inay khasaaro tahay iyo inay faa'iido tahay, iyo inaan codkan la bedelay iyo inaan waxaan technology tahay oo zero zero tahay. Time baan haysanaa. Sheraton baa qaarna loogu sameeyey, qaarna hotel kaloo international baa loogu sameeyey. Marka discrimination, Sheratonda iminka hotel cheap buu noqday. Fanaaniinteennii oo badan oo ilaa 20 qofa ayaa Sheraton loogu sameeyey, lacag yaroo raqiisaa loogu soo galay iyakana 5,000. Haye, oo yaa lacagta hadhow lacagta waa iskugu wala diriraysiin, laakiin mishaaraa dowladda ka wala qaadatiin, haddana waa cabatiin, waxba ma soo saartiin inagu. Technologiga raggaasi samaynaya ma noo samaysiina? Waxba maba samaynaysiinba. Teknolojiyadiina khatarka aawe? Jibuuti Telecom baan haysanaa. Hay, ma heesoo yaro misigo haramuus tagtiinoo vilaayadan ee naga wala boobeen ka samaysatiin oo meel noogu samaysiin oo tiraayina ku samaysatiina heesooy adigoo saa u mamatelay. Waxani waa internetka laga sameeyey heesahan aqalka wala keenta oo alaab soo iibsada qarab ee, laakiin kilo 2 kilo baa jaadaa cuni. Haye, waa calaacali. Hay, maxaa soo biirinta? Waa kay ninkaad ka fikiraya muxuu soo biirinta? Technologie, rien de rien. Waa ka inaka yari sidaa buu nigaga badiyay maanta. Ininkoo 30 caafadda waxba xitaa kuma haysatiin. Xabad technology internetka yar baa ku haystaa iyo laptop yaroo caata haysataa. Alaabtii, mikrofoonadii, wixii laisku babedilay raggan way naga yar ilbaxsan yihin. Haddana adduunka lama aqoonsano, cid aqoonsan ma jirto, lacagtooda ma socoto. Telefoon baa lacagta lagu kala babedishaa, wax lagu kala iibsadaa. Adiguna lacagtaada adduunkaa ku bedelin karaysa, Faransiiska imo iyo meelo badan. De maxaa ku haysta fanaaniinteen? Dowladdana lacag ba ka wala qaadatiin, mid kastaba 100,000 buu qaata, 4 mars iyo kuwo badanba. Kuwa nacamleeya xitaa dowladdu lacag bay siisa, meel bay shaqo ka qortay, lacag bay iska qaataan, waxbana ma soo biirinayaan. Waa ka kaa yar imika soo biiray xabad yar, nacaawiya, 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 intaa yar buu kaaga badiyey. Waa musiig yar uu isku yara geegeeyey. Hadda xaggii baa fadhida, lacagii soo tuur, balaayay soo tuur, cabashadaadii RTD dhan baa haysataayo tuli material ku yaalla kaadma aawo wixiini ma heeso Soomaalida nagaga jibisiin baa noo samayn kari weydeen. Cawaale, Cawaalena waa farisiiseen oo majlis baa farisiiseen. Muxuu soo badan kaaba fanaano oo civiliseeyo oo wax noo keeni kari lahay oo codkiisa Soomaali oo dhan mataqantaa. RTD dhan baa haysatiin oo intee leg institute dhana. Libérez notre futur président de la République. Ilaahay si degdega uga soo sii daayaya saaxiibkeen. Saaxiibkeen dabanaka ku daalnay saaxiib. 3 ans dhan baan qaylinaynaa, brother. Dee waa kuwa dowladdani ninkani si xun bay u haysataa. Isagoo buuraha loo koray mooyaane ma soo sii daynayaan wallah. Dadkiisina way wada cabsoonayaan. Ay wallahi bilaa walaalihii waxa ay anu de anu dhiiggayga maani lamu dhalin wallahi. Anu sidan oo kale ma xamilaan, waxbaan samayn lahaana, waxaan samayn lahaana xagga kama sheegi kari lahayn, waa ceeb oo tali doon jira. Ha, waa inaan ninkan loo Sidan si ka bedila aawo dadkiisii wax sameeya, wax violence ma rabne, laakiin dee silencekani waa très dangereux. Waa ka sirdoonkii baa meesha ka wala baxo, wax kasta si kale wala analysin sidaan u duubayno kuna filinkaasi filin soconaya ma farahayd balaahayd baanu ku aaminsanahay. Marka walaalayaal, arrimahaasi waa arrimo iga yaabi anigu waalina. Inankaa yar baa maanta magaalada kusoo daadegay, aéroport kusoo daadegay, aéroportkii oo dhan, aéroportkii ayaa xitaa hoostii ay shanqulayaashii lagu soo walshidaay. Anigu dowladda waxaan ka codsanaynaa sécurité nationaleka aéroportkiina hala ilaaliyo. Ma Michael Jackson ma ninka yar, ma président ma excellence ma baasaboor socon buu la yimid. Baasaboorkii Soomaaliya kusoo daadegay, baasaboorkeebuu kusoo daadegay horta? Ma baasaboorkii Soomaaliya kusoo daadegay mise baasaboorkii Jabuuti? Jabuuti baan ku dhashay buu yidhi, Soomaaliya waa necabyahay buu yidhi. Immigrationkan doonaynaa inaan weydiino baasaboorku waddanka kusoo galay muxuu kusoo galay? Ila wadanka diyaaradda haddaad kasoo daadegtid waa inaad baasaboor sidataa. Waxaan ka codsanaynaa waxa ay dadku kugu wada xamanayaanna waa inaa xaggaa iska caddaysaa oo iska nadiifaysaa Jabuuti oo tiraahaa anuu nin Soomaaliya yahay, Soomaalidan jecel yahay, Soomaali, Soomaali weyn, calalxumadan waddankeena inaan ku hadlin, inaan lagaa duubin, inaanu kaa maqlin. Anagu dad Soomaaliya nahay, Soomaali Muslimiin, dad isla wala degan baa nahay, Cafar, qabiil kastaa wala degan. We love each other. Hay, markaa ka faa'iideyso dadka demokrasiga ee weli jecel, ka faa'iideyso oo markaa ka imanaysid wax fiican la kaalayo oo khudbadeeyo oo waan khaldamay dhe, Soomaali waan kugu nigu khald. Nin Soomaaliya tahay, midabkaagu waa Soomaali, waa la wala arkaya. Marka afarta odayee qabiilku ka buuxo ee siyaasadda qabiil maaragtay ee ummadda meelay ku gaadhaan doonayaan, waxa weeyaan aad dhegeysan. Odayaasha waaweyn xitaa Soomaali weyn bay aaminsan yihin. SNMtaa waaweyn aa arkaysid, dadkaa dagaalada soo maray, Cabdiraxmaan Ciradana arkaysid, hoostaa Soomaali weyn baa ka wala socota, shirar baa la wala sheekaystaa. Dadkan waa dad Soomaaliya oo isjecel oo meel kale tii kanayso wala gurguursaday. Marka ciyaalkiina yar inaan ilisoo wala turtuurin waxyaabaha yar bilaa macnay. Waktiba weeyaan, waktigana uu dhammaan, waktigii Soomaali weyntu way iman doontaa, in yar ba hadhay everything. Hay, waa arki doontiin dad Soomaali weyn oo jecel oo calankii Soomaalida south ilaa north laga saarayo. Hay, sidii waagii gacanka la wala jeclaa wuu iman doonaa insha Allahu tacaala. Hay, I have a dream. Marka adiguna iminka noloshaadu iminkay bilaabmaysaa, inay yar baa tahay. Ruwaayadaa lagugu buufiyey, nimanka ilmaadeeradaa kugu buufiyeen, annaga Hargeysa nagu filan iyo balaaya. Hadday kugu filnaan lahayd waa joogi lahayd. Dalkayga waxa u timid inaa lacag ka samaysa. Hargeysa lacag lagama sameyn, $10 baa lagugu galay. Maanta Isaaqi Jabuuti oo dhan ba lacag bay ficil daraaddeed ba adig kuu ficiltamayaan. Qaar qaar baa 100 tikadh iibsaday mase Facebook 200 oo tikadh buu dad u iibiyey, tii kale tikadha iibisay. Haye, kuwii lacagta lahaa oo dhanba siday meesha loogugu soo buuxsamo, sidaa kuwan loo baabiiyo fanaaniinteenna carwa arki doontaa saa loo baabiiyo, waa loo ficiltamaya yarka. Marka waa discrimination baan leenahay nimanka, inakuna joojiya, joojiya. Dowladduna maaragtay Khadra Maxamuud Xaydun dalka male, islaanta yare laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah iska taagan. Waxay dadku heerka iyo awoodda idil u wala siiyaan baan garan waayaanu. Waddanka intaa leega sidaa u kala isu kala jawaabaya ma maamuli karaysaan u malaya. Anu wax kale aanu aaminsan yahay ee dad bay ku qufulmatay wax kastoo dhacaba inay iyaku maaragt. I don't believe it. Dirqibayba ku socdaan be. Haye, marka waxaan leenahay anagu ninkaa yar bunbuunigan aan nagu soo bunbuuninaysa naga joojiya, shicibkana ka xishooda. Waxa weeyaan shicibka dibadda jooga waa shicib important, waa kuwani ilaalinaya, waa kuwa lacaga million de million bay soo diraan bil kasta. Caruurahooga, faamiyadoodii baa ku wala nool. Economygan ku jirnaa, ininku waxba ma tirtiinoo dilaal iyo balaaya ku wala nooshiin iyo waxaa dhacdayn. Nimankaa isku kala jawaabaya, khatar iska dhigaya, wax soo dhodhaweynaya, khatarna seeka waa nila wala socnaa, digdigtiina waa nila wala socnaa. Maanta anakaana bedisheen ciyaalkii wadaniga ee asalka ee talaalyaanka ayaa bedisheen. Nasiib darro ininka markaana aragna wejiyadiina heerkaabaa gaadheen, dalka ininku iibin karaysiin.
Kilo jaada dalka ku iibin karaysiin, oo wallaahi oo bilah oo tallaa jirhkiina iibin karaysiin, xitaa idinkoo ragaa iibin karaysiin. Fucking shit, we know people like you. Heerkaa taagantiin waan la soconnaa. Haye, ummaddiinii baa ka dhex baxdeen, been iyo balaayaa ku dhex jirtiin, cid warna nii hayso inaad saabaad doontiin inaan kusoo.